Lecturekaasi inaan iska seexdaa lectureka.
Waxa waa runta, dadku inuu dhegeystaa wanaagsan.
Dabe horta eeg, anigu waxaanan u dhegeysanayn. Horta eeg, waa laba qodob baanan ku dhegeysanayn. Eeg, horta dhowr qodob baad ka hadashay. Mid waa Hargeysa. Hadday Ukraine noqonaysa, hadday Talyaani noqonaysa, Hargeysa anaalo maalkaygu dhex yaala, nina xisaab la'aan ma socdo. Midna waxaad iga sheekaysay Israa'iil waxay tahay, aabaheeda wasta, waxay doontaa noqoto, maxay iga galay? Eeg, hadday dadka laynta qaarno intaasi waa good. Midna waxaad iiga sheekaysay caalam libaxnimaan aqoon baa lax ka rita. Waxaanaad iiga sheekaynaysa ee Sacuudi iyo shalmadaha xidhan ee Einstein ku jira ee gebigood waa meelaha yaryar jasiiradaha ku sakhraama ee maalba lasoo qarxinayo, inaad maba aqaano. War shalay South African madmadow buu jaalasiyaad watay iyo diyaaradahan horaan u arkay, Turkidan iyo waxaanaad Cutmaaniyiintan iyo qaar dad beri hore jabay iyo waxaanaad iga sheekaynayso aday wax kula yihiin. Ilaa Sacaanood ka ilaali iyo Garowe iyo dhulka Hartigu dego horta ka ilaasho. Eeg, laakiin anigu waxaan kuleeyahay libaaxnimaan garanayn ayaaba lax ka rita. Waxaan maba garanayaad ka sheekaynayso, maba aqaano. Israa'iil hal qodob baanu wataa, waa gacan ku dhiigla, waa intaad sheegtay, way bisaaraysantay iyo waa sidan iyo dibaa garogaan lama aqoonsana. Habeeda wasta yaa la aqoonsanin. Ninku wax ma laaya, dadka ma cunaa. Ninku gacan ku dhiiglamayo maxkamadaha adduunku ma daydeeyeen. Ha dunuubtiisii horaan mid ugu daraya. Nin baa sheekhu yimi, markaasuu yidhi 99 qof baan dilaye, janno ma leey? Markaasuu sheekhu ku yidhi maya, isagii buu ku boqoleeyey. Markaa hortaba 99 qof hadduu soo dilay, walaalo, inta Soomaalidana wuu ku boqolaynaya. Intaasun baan u wataa. Shalay soo South African maydaan wadan, haa, taana intan un baan u wataa. Waxaan kale aad iiga sheekaynaysa xiisaba uma qabo. Haddii Hargeysa duntay aabaheed wastana, shalayba aabaheed bay wastay, beritolena waa la iska dhisi uun. Heeg, wax kale ma yaalaan. Tan iyo qiyaamahana waa Soomaali, halkaasaanu isla joogaynaa, waanu isla xiiqaynaa, waanu maranaynaa. Marna idinka hala idin xasuuqa, marna anaga hanala xasuuqo, ilaa diyaaradda Muqdisho laga taago oo xasuuq la xasuusto oo Hawiye ay Israa'iil baa berina xasuuqday oo Isaaq baa noo soo kaxaystay Israa'iil, annaguna waxaan nahay South African bay noo soo kaxaysteen. Intaas markay gaadho ayaynu saaxiga wada keenaynaa. Laakiin ilaa uu xasuuq Muqdisho ka dhaco, diyaaradda laysku duqeeyo oo Soomaali aanu diyaarad ku duqayno, markeedii way nagu duqaysay, ma la joogsanayo. Marka ilmaadeerayaal, waxaan bugdam bugdam bugdamtana ka sheekaynaysaan. Hal qodob baanu leenay: ninkaasi waa gacan ku dhiigle, 99 qof buu soo dilay, faraha dhiig buu ku leeyahay. Annaga idiin og. Israa'iil ama hala naxwaad ama hala jeclaaday, annaga waxba nagama gelina, maanaan isguursanaynin, gabadhaanu caashaqsanay maaha, Talafiif maanaan meherinaynin. Ilmaadeerayaal, ninkaa waxaanu gacan ku dhiiglaha u keensanay Soomaali. Shalayna Amxaar baanu sininahay lalayo Bakaari mar labaad ha galo, isaguna daraystuu noqday, waanu iskaga tagnay. Israa'iil baanu tagnay. Israa'iil hadday nala dili weydo, Fatikaankaanu tegay, gebigiinaba Kristaan baanu idinka dhigo. Deetana waxaan oran doonaa isku diinba ma nihin intaanu Muqdisho qabsano.
Liibano, commentiga Qoladii Majeertee naga reeb bay kuleeyihiin, naga reeb bay kuleeyihiin.
Waa qodobka labaad. Majeerteen kuma jiraane, kuma jiraane. Horta qodobka u dambeeya waxa weeye, aan ka baxay, ka dhexgalka ma jecliyo, waan ka baxayaa. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hadday Israa'iil shaqayn weydo oo ay Soomaali noolan weydo, Fatikaankaanu tegaynaa gebigiinaba. Markaa waxaanu idinka dhigaynaa Masiixi intaanu idin qasabno oonu lacag ku bixino. Horta
Cawar meel imanayso sharcawrki miyna soo kaxaysana isagana?
Maya, waa ka u dambeeya, kaa badaynu ka baadhayna iyo jasiiradihii. Horta markaanu Fatikaanka keenno aynu leeyahay anaguna Islaam baanu, dadkana waa Masiixiyiin. Marka waa layna kala goynayaa ilaa inta layna kala jarayo. Fatikaan u dusayaa, Tigrey u dusayaa, Oromo u dusayaa, Israa'iil u dusayaa. Waar nin walba xeelad keen. Anigu xeelad baan keenay caawe, xeeladaydana waxbaba ha ka sheegina. Inaad waxaba waxay isugu soo koobtaan Netanyahu waa qaatul, Falastiin buu laayay. Maantana wuxuu ku darayaa Hawiye iyo soo raaca.
Waayahay, absolutely, waayahay. Horta waxaa horta taa ka horeysa inay Israa'iil halkan timaada.
Siciid Darwiishow, soo gabagabeen. Nimankan anagu isuma aanu digi jirno, reer Abese isu dhiib baanu ahayn qolka kowdhe. Taada naxariisi ku gashay oo Yuhuud ka soo haraya waxaa ku haya waxay rabaan soo kaxaystaan, anna waxaanu doonaynu ka xidhanaayo. Soo gabagabee.
Maya, muhiimku waxa weeyaan ictiraafkii telefoonka ahaa inuu khasaare keenay, inuu faa'iido keenay, inuu soo gabagabeeyey baan u arkaa. Kelmadii in badan lagu taahayey, 34 sannadood lagu taahayey ee ahaa aqoonsi baynu raadinaynaa iyo dal baynu nahay, ayaa soo afxirantay soona dhammaatay markii Netanyahu loo tegey. Waxaana soo afjaray dowladaha waa
Qaatul baanu soo kiraysanay ee ictiraafa maanaan doonayn, qaatul baanu kiraysanay.
Marka Yaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Sacuudi Arabia, Qatar, Turkiga, Iiraan, Masar, China ayaa soo afjaray. China Itoobiyada maanta hal sam oxygeenta Etoobiyaad ka qaadanayseen. Itoobiyana Boqolaal milyan baa China ku leeyahay. Mashaariicda ka shaqaysa oo dhanna China iskale. Awoodda keliya ee Africa ee waxa weeyaan ka shaqaysaana tarabi marka laga reebo waa China, waa la wada ogyahay. China meel yaroo halkaanu ilaashadaa oo ka ilaaliya reer galbeed inay usoo fadhiistaan. Meeshii baa lala tegey, baasabor loo geeyey, mid baa laga soo qaatay, waxbaanu wada leenahay baa layidhi, waa soqoonsanna. China waa markaasuu cabaysta. Etoobiya u yimid, wuxuu yidhi meeshaan yartaa maartiin, haa, caburiya caburiya. Hadda maalintii ugu dambaysay wufuuddaadii ka dhoofisay garoonka Jigjiga waa la soo celiyey. Haddana wadahadal wuxuu ku jiraa in baabkan yara Wajaale in la xiro.
Seefu Darwiishow, adigu xagashan sambuuska maad iskaga daysid? Nimankan iska fadhiyaan hanjabaadiiba raaxada nooga qaaday, maad u daysid?
Ma garanaysaa? Marka dowladaha aan kuu tiriyey inaad intaanu dhaqano Soomaalida dhexdeeda haddaad kala dhexbada yuhuud la aaday, nimankaasaa baasha soo afjaray. Waxayna halkaa ka ilaalinayaan inuu yuhuud yimaado hortiisaa kugu soo gaarayaa. Iyagaaba ilaashanaye. Carab iyagaa iskagaa badisa, carab iyagaa iskagaa badisa adduunka.
Walaalo horta Walaalo, anigu ictiraafba maan raadinaynin.
Yuhuudka wuxuu ugu necab yahay.
Waxaan raadinayay nin qaatula oo maxkamadda adduunku ay deydeyso, kiina waan soo helay. Waxaan u socdaana waana Soomaali laayo, waa intaa.
Waxaad leedahay yuhuudigii iyo qaboojiye waxay isku arkayaan banka.
Ma wax allaala wixii jamhuuriyadda yar ka hor imaada iyo qaatulkaasa iska hor imanaya, waaba intaa.
Wareedhe, wareedhe, haddii yuhuudi iyo Cali Besteen lasoo kaxaysanayo, Ingiriis baad soo kaxaysateen waxbuu idiin qaban lahaaye. Waxba ha noo hanjabine, kusoo dhawaada niyo bankan cidlada.
Horta Ingiriiskuna dhulkii buu siiyey, ilaa iyo Caynabuu siiyey, Warsangelina dhulkuu ilaaliyey, sayidkiina intuu eryaduu saaray, Dhulbahantana ilaa iyo aalaankan bankii qiyaamuu fadhiya. Miyaanu Ingiriis waxii tarin? Saakana yuhuudigu 50,000 waa dili karaa, in ka badanna waa soo dilay. Subaxan waagaana Eeraan buu socdaa, inta ku xigtaana waa Soomaaliya oo la laynayo.
Dee Libaanow, dilku ka afka maahee, dilku wuxuu u baahan yahay profit buu u baahan yahay, caddayn buu u baahan yahay. Macno ma samaynayso inaad tidhaahdo meel baan fadhiisanayaa oo Ingiriis baa waxa weeye meel eryaday oo meel heblana waa isiiyey. Inaga daaya doodahan madhalayskaa nimanyo. Waa nimankan saddexdeedu sambuuskaa u daaya. Hadday yuhuud iyo Israa'iil iyo waxa weeye majuusiin ay kula midoobayaan, orda dee caana ka dhama naga waadna xiijiseen beesra cala nebi. Bismillaahi raxmaan. War Liibaan, ii warrama, maxaad haysaan?
Wallahi ta markii noogu dambeysay Israa'iil baa la isku duqaynayay, kana Chinese ku soo kaxaysta.
Odaygaa maalintii la yidhi Netanyahu baa ictiraafay Somaliland, wixii jihaadkii baa soo dhawaaday. Waxaa ku yidhi muxuu ku soo dhawaaday adeer?
Waar Isaaq oo miyaanan qaranka difaacin haddaba? Ma idinkii iga daba ooyeye? Isaaq maahay qoladii Habar Yoonis iga daba ooyeysay, ma idin difaacay qaranka?
War ma ado muudka ka soo bax ma.
Ilaa ilaahi raajicuun. War horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ma heshiisay?
Wan soo
Maya, annaga qolyaheena horta waqooyi bari, Liibaano, waa ku wadanaa. Maalintii horena waad nala shaqaysay oo baasha waynu wada ridnay. Haddeertaana intaa ku mucaaradsan waxa weeyaan
Intaa Isaaq Liibaan ku waariyaahe, Isaaq Liibaan ku dirbuuley, waad nala shaqaysay. War Liibaan nin wax la hordhigi kara ma yihiin.
Maya, adiga ninka la yidhaha Mawlid waa ragga aadka aad ma garanaysaa anu u garanayno weeye. Dee halkaa wixii ka baxayay marka dee baashu mucaarad iyo muaayidba waagaa way lahayd. Maanta meel bay u wada jeedaa, adiguna dowladdaada waad la socotaa, shaksi un baad mucaaradsan tahay mooye. Intaa marka laga reebo, Habar Yunis way ku wadataa, macnaha mucaaradnimad kuma ay hayso. Annaguna waanu ku wadanaa, annagaa ku dhigeenna Liibaan waanu ku wadanaa.
Qof Habar Yoonis oo ogol baad aragtay waar.
In badan, in badan.
Liibano, ilaa iyo haddeer wankii bay soo qorayaan sida caawa loo yiri wan. Wankay garanayaan, wankay garanayaan.
In adeero qof kale ha raacin, bal aamusa. Ciidagala waa iska kay wataa, Habar Yoonis may wadataan, kuwaasaa ka shakisanaya.
Ninka murgelaya khuriyey.
Yaa seexday?
Waa mudaharaad, maxaa mudaharaad, waa mudaharaad.
Nin weyn baa
Ano u socda. Liibaan, waxaa lagu kala ogaadaa ciddii ku taageersanaya ciddii kale in reerkaa uu ku watay iyo inuu ku tuuray. Game soo dhegso Somaliland.
Ma maqlaysaa, Seefu Darwiishow?
Gameku waa xay.
Seefu Darwiishow, ma maqashaa?
Ha, ku maqlaynaya.
Xukuumaddii
Waar gameku waa xay dee.
Gameku waa gameka la ciyaaro.
Maxaa la sala ciyaaraya?
Gameka la ciyaaro oo aad la ciyaarayso ama Xamar oo kale ama aad la ciyaarayso Baydhabo oo kale.
Ama aad la ciyaaraysa Kismaayo oo kale.
Oo garoonka la tegaya.
Ee libaaxyada laysku garaaco.
Garoonka la tegaya markaa.
Waad ka maqnay TikTokta adigu iyo Facebook baad joogtay. Garoonkaad tegaysid, calankaagaad soo qaadanaysaa. Ood qolkaaga suranaysaa. Game baan idhegsan baad leedahay, 5 daqiiqa soconaya. Deedna ama 5 milyan baa kugu dhacaysa ama 10 milyan hadduu reerku ku siinayo ku wato.
Oo taageerayaala.
Haddaanu ku wadanna.
Oo ma 10 milyan oo Soomaaliya joogta markaa 10 milyan oo taageero fala werisa?
10 milyan ma waa 10 milyan oo coins wey.
Coins waxay?
Coins waa lacag.
Ma 10 milyan oo lacaga?
Aa.
Dee walaalii ballami, 10 milyan oo lacag halkay taallaa?
10 milyan oo coins hadday kugu dhaco waa $7,000.
7000 maa see 7000?
7000 maxay tahay?
War ka badan 7000 maa.
Ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, waa runtay. Milyanka 7000, halka milyan baa 7000 ah.
10 milyan baan moodaya dollar, iimaankii bay ka soo dhacay. War 7000 maxaa loo aqaanaa?
Wareedhe, ma maqashaan?
Qaboojiye siiya.
Milyanka toddoba. Qoosho soo dhow.
Wareedhe, bal war waa dhowahay, inaga daaya bal coinskanoo ii warrama nimankii.
10 milyan oo dollar baan moodoon yaaban halkay yaalaan.
Iminka lagaa Garxajiso bal waa bilaabay.
Isaaq baan hayay.
War maahana balukaadi.
Dee 10 milyan oo dollar baan moodo, waan yaabay.
War saa maaha, balukaadi. 10-ka milyan waa adigu iska dhowr kun weeye. Siyaasaddii halkee bay maraysaa?
Dollar baan mooday dee.
Nimankii kala wareega la yidhi iyo nimankii magaranaysaa.
Waar tobankaa kun keena bal caawa waaye habar yoonise.
Waryaa ilaahay, waryaaha.
Inaad siyaasadda nimankii Xamar joogay hawada isbaara dhigteen, annagu dhulkaanu ku naqaanaye hawaday dhigteen oo nin hawiye goormu isba nimankii xaar fadhiyey, nimankii Xamar.
Milyan waa lagugu shubayaa, soo dhigo.
Geemkaa soo dhigso arrintiis.
Liibaano, soo
Markaasaad ku ogaanaysaa inuu geel reerku watay iyo in kale, markaasaad ogaanaysaa one iyo two iyo waxba ku kala ogaan maysid.
Waxaas waa waxba maaha.
Ninkan ha nagu habsaaminina.
Taa lacagta lagu ciyaaraya lagu kala baxaya.
Dee haddaba dhiga, haddaba dhiga.
Hadda ilaa waxa waa qorshe weeye. War waxa uu hadda dhacaya maaha. Qaboojiye bal noo warramee daaya.
Qorshe waxay.
Page-kaaga soo furo oo soo dhigo.
Mar damba mar.
War may maqlaysaa, Seef Darwiish?
Maxaa la dhigayaa dee? Waarana dabaqinin.
Ninkan iyo tobankiisa milyan inaga daayo oo ninkan hadduu Isaaq wax siinayo maysan soo caydhiyeene, inaga daayo oo siyaasadda
Baan
yaa niyo.
War waxaa garanayna.
Soo caydhsay baad leedihiin, waxa weeye.
Maya, waa siyaasi cabasho qaba, lama soo cayrinayso, waa siyaasi cabasho qaba. Annaguna waxaanu ku dhari haddaad rabtid.
Waraade, siyaasadda laftirkeeda wax Haddii waxa aad doonayso
Waa dawarsiya. Oo lacag siyaa la odhanaya, iimaankaa laydinka qaad.
Haa, siyaasadda laftirkeeda wax cunitaana, ma garata? Haddii waxa aad doonayso aad weydo, waa bala ku degti weeye. Waniman yahow, horta nimankii waxa weeye kablalaxe la odhan jiray, labadii nin ee la kala odhan jiray, Siciid Deni iyo
Maya, hadday 10 milyan oo kun oo dollar tahay, waxaan odhan lahabay siiye. Waxay dhahaan waa $7,000. Yaahu, habeen baan ku cunaa maayada mana hayn karaba 7000.
Labadii nin oo ciidamadoodii la celiyey maanta.
Limaanow, siyaasaddan an yar dul istaagaynaa. Nimankii Hawiye dhulkan ku ogeyn inay isbaaro dhigtaan, hadda hawaday dhigteen. Bal qodobadaasaanu dul istaagaynaa. Waa horta wax la yaab leh. Anuu sawir cajiiba oo aan la yaabay baan ku arkay ciidamadii uu watay ninka la yidhahda Dani oo raadeer macal anteenadiisii, macal jaajarkiisii, macal solarkiisii iyo wixiisii oo dhan wata. Waxaa loo isticmaalaa dhulka saxaaraha ah, buuraha ah, qarfaha ah, aan cidi joogin, sida banqayaama oo kale ayaa loo isticmaalaa baalka, ma garanaysaa? Marka waxaan idhi ninku magaalo u socday.
War Soomaaliya saasaa iyada loo kala fadhiyaya, iyada dowladu ma jirto. Midhka aniga iga qoraa waxaana uu diyaaraddu sii celinayo, uu soo celinayo.
Adeer Liibaan oo diyaaradii celiyey iyo ciidamadii.
Waa ila meerayso. Waa ila meeraysa casriga.
Hadeer haddana wuu ogolaaday, caaw wuu ogolaaday.
Waa riwaayadda, waa riwaayad. Haddana Muqdisha buuq kale laga furaya. Midhka aniga iga qora, Xasan doorasho uma diyaaraha, waa ila meerayso iyagu, laakiin doonaya inuu eedda saaro.
Ma idinka waanu idin garananaa, idinku ha oloshaad doonaysaan oo waxa weeye rajana kama lihidine, bal intayadan waxa weeye ku midaysan.
Adiguba soo diga habeen Hargeysa, habeen iyo maalin olosho daydeeya, waa la iswada ololinaya, isu naxariisanaya qariya.
Qoriga dabka Kiisa kale la sitaa adeer.
ka yaab. Hayaay, maanta Shabcaan, maanta Shabcaan weeyo, maanta Shabcaan weeyo. Raggaasoo dhan waxay u soomeen inay Hargeysa dunto, mana dumayso. Ilaahay soo dadku Shabcaan uma soomaan.
Soomin inay Hargeysa
Waaryaa qaboojiye, waaryaa qaboojiye. Shabcaan maanta waxaad u soomanaydeed, Ilaahay waa fixidhnaydeed, berrina waa fixidhan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan inay Hargeysa dunto, mana dumayso.
Oo haddayba duntay, maxaa dhex yaalla?
Adna waxaad na leedahay Xamaro, Xamaro iska dunsanoo sooba la isku qarxiyo, iyagaa dikaa duminaya.
Horta maya, Liibanow, waxaa la yidhi waxaagu xeera ku ahaadaan ama xeraha kuugu jiraan. Horta niyo de waynu islaab garanaynaayo, idinku halkan qoladii kitaabkooda gacanta bidix laga siiyey baad la fadhidaane. Bal qoladayadan waxa weeye calanka iyo digirta ku midaysan aanu isxog waraysanne, idinku maad noo kaadisaan, khayr helayaal hayna waaline.
Haye.
Horta ninkii Deni ahaa wax allaala wuxuu iswaalaba niyow, waxaa la yidhi nimankii reer waqooyi.
Qaboojiyo Iyagu waxay ku leeyihiin siyaasadda iyadii meesha kama maqno, Deni baa xambaarsan, waanu taageersanna. Mar walba iyagu Deni bay taageersan yihiin.
Alla, anagu boqorkaanu wadanaa, boqorka Deni.
Haabiyaan ogeyn.
Raadaalka iyagaa leh,
Annaga madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Siciid Cabdulaahi Deni, boqorka Daarood baanu anagu caleemo ku caleemo shubnay, isaga afhayeenka iyaga ah. Diyaaradda la soo celiyo, Deni lagama soo celin.
Dhiiqada gelisay waa idinka.
Waar annagaan diyaaradda nalaga soo celiyey. War boqorku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Show boqorku xaggee buu ka liigayaa baanu
Xaggaana lagama maro. Xaggaana lagama maro. Aniguna Boqor Burhaan baan inankayga u bixiyey. War madaxweynahayguna waa Siciid Cabdulaahi Danay. Boqortooyada xaggeedana lagama maro.
Hadda boqorkii dee dhulkaa laga taagaya, maxaa idiin nafa?
Waxaasi waxba kama laha. Aakhirka yaanaan uun usoo dirin markuu boqorkaasi qabsado, yaanaan ina higaruun usoo dirin. Boqorku ha u sax socdo, isagaa yaqaana sida dad koonfurtan, isagaa ka adag Taliyaan.
Qolada kale Jubbaland ma taageersan tihiin mise?
Warbo kablalax madaxuu noo saarayay dee, kablalax baan isku nay.
Marka annagana laga reebo miya?
Dee adigu markii horeba islaan yaro arabaa ku dhashay oo meelaha kasaad ka qilqaylinayso, gooni goosad baad ahayde. Kablalax madaxuu noo saarayay.
Oo awoowayaasheen meeye marka annaga halkaasaanu ka dhimanay annaguna nimankii Arab Sheekh Isxaaq, inna lilaahi.
Meelaanu kablalax qaadanay, horta na dhegeyso.
Qayb qaboojiye.
Waar horta na dhegeyso, meelaanu kablalax qaadanay Daaroodkaanu ka tagnay waayo ma Dhulbahantaa yaree cadhaysanay Siciid Harti mise sadaha yaree?
Nimankii kale Ogaadeen ka warrama iyaga.
Ogaadeena.
Ha, mise bahtimacda isla tuurteen?
Dee maya, Ogaadeen waxaa noo matala islaan Axmed Madoobe ayaa u boqora.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Ma boqorka lay leeyihiin Ogaadeen?
Waa gartaa. Waakaas waa Mareexaanku boqor u yahay, Ogaadeen boqor maahe.
Boqorkii Hartigu Boqorkii Hartiguna waa Siciid Cabdulaahi Danay, waa nin Cusmaan.
Waa gartaa.
Ha khaldamina, waa nin Cusmaan Maxamuuda.
Waa gartaa.
Boqorkii Ogaadeenna waa ninkaa. Dadka yaa soo hadhay? Degmo Laascaanood. Maya, bay degma Laas
Liibanow, nin baa wuxuu soo qoray kelmadaan ka yaa.
Yar yar sug. Horta waxa soo hadhay degma Laascaanood iyo degma iyo degma Garbahaarey, waa laba degmo.
Waa gartaa.
Daarood ma laba degma la deydeyaya mise waxa la deydeyaya boqoradii?
Liibaanow, Garbahaarey qudhada way nala socotaabe. Waxa laga soo horjeeda ma aragba Garbahaarey qudhadu.
Maya, Garbahaarey xagga
Marka degma Laascaanood iyo Soomaali Maxamed baa loo kala baxa.
Baale runtii wey Garbahaarey ku socotaa.
Mar haddii Garbahaareyna nala socoto, dee waa degma Laascaanood uun iyo Hawiye.
Wallahi fartun balbalaarna kama maqna haddii caabadu waa siida dadkaatay, dadkii waa rursatay, waxba kama idan tegine.
Marka waanu wadanaa dadkii. Boqorku waa madaxweynaha.
Shirkii dib baa loo ballamay, ninka waa loo yeeray hadda. Oo wixiina hawlihiina hubkiina uu kasoo tagaya in yaroo.
Isagoo bahdilan oo la yiri 20 askari soo kaxayso, meeshu maaha gurigii bahdhul bahantaha. Axmed Madoobena 20 soo kaxaysaa lagu yidhi, soona wada fadhiista. Dee ninkii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waxa weeye garwadeenka wax allaala waxay tabanayaan labadaa nin, waxa weeye mas-uuliyadeedii Firdhiyaa qaaday oo la wareegay. Marka waa ka xumahay in boqorkii dhammaa ee haddii Ilaahay kuu idmahayo, ma garanaysaa, sharfanaa in dee la yidhaahda kala wareeg, sida islaan tubaaka loo diray oo soo ilowday. Marka niyow shirkaas nimankii 200 ee wiil la ordayey, 200 waxa weeye 20 wiil kasoo kaxaystaa la yidhi. Dalku waa ammaan, waanad kusoo dhawaanaysaan digirta iyo moxoga iyo falfaliidha iyo macsarada, waana isku fadhidaa. Minaad soo dhowaan weydaanna mahinaasaad rukub dhahaydaan baa la yidhi. Marka dee dowladnimadu waa dhaqaaqday, guushuna waxa weeye waxay raacday wiilkii la hollin waayey ee Xasan Sheekh Maxamuudo. Waxa weeye wax holliya iyo wax magana xataa ciru kaga oysiiyey odaygii saaxiibkeena aan dariska ahayn oo uu ku kalifay xataa in magaranaysaa caruurtii maalqabeenadii waxa weeye magaranaysaa shaasaad ku kulmayey la kulmay. Marka Dee bal arrinka halkaasaynu ka cibaaraynaa ee soo dhawaada bal maxaa.
Su'aal bayda weydiiyaa nimankiina Dhulbahantay ama Waqooyi Bari idinkoo raalli ah.
Inaad weydiinaysaa laba eray baan odhan lahaa.
Su'aal kaliya aad weydiinayna ina badan baan ku jiray.
Sida.
Nimankiina Waqooyi Bari ama Dhulbahantay, su-aashan weydiina waxay tahay: doorashadii waatan hadda soo dhow. Haddii doorashadaa tusaale ahaan lagu heshiiyo oo la qabto oo ninkaa Xasan Sheikh soo sharaxo oo niman kaloo Daarood is soo sharaxaan ama Farmaajo iyo kale uu soo sharaxo, ma Xasan baa raacaysaan dhisaysaan mise waxaad raacaysaan nimankaa kale Daarood is soo sharaxa, hadduu doono Farmaajo ha noqdee? Su-aasha iga jawaaba.
Afka Waqooyi Bari anaa ku hadlaya. Su-aashaasi Qaboojiyow su-aal buuna weydiiyey. Wuxuu yidhi haddii laysu soo sharaxo ma nimanka Daarood baad codka siinaysaan mise Xasan Sheekh? Marka Waqooyi Bari anaa u jawaabaya baan yidhi.
Sida naadir, sida.
Marka inaadeer horta dee tartan Soomaaliyeed baa la tegayaa. Tartanka Soomaaliyeedna hadeerba garbaa lagu kala yaho, laba guruub baa ishaya. Guruub waa Xasan Sheikh iyo kooxdiisa inta uu wato, ay ugu horeyso Waqooyi Bari baa ugu tun weyn bade hadeer. Guruubna waa guruubka mucaaradka ee samata bixinta la baxay oo shalay la soo celiyey. Marka sida hadeer Alcadaala iyo boqorku ay isu wataan baan dee annaga iyo Xasanna isu barkannahay. Doorashaduna sidaa unbay u dhacaysaa.
Marka adigu jabka Daarood baad ka shaqaynaysaa?
Marka ma waxaad leedihiin nin Daarood inta ka codayseen baa iyo ninka Hawiye u codaynaysaan?
Waar dee Daarood wax la yidhaha waariyaahe.
Siyaasad bay isu bedeshay baashii qabiil ka tagtay.
Waarna dhegayso de, waar yaadhahe, waar aamusa dee.
Isaga ku celiyo. Waxaa tirahdaa wax dhaama Xasan Sheekh Maxamuud ma haysaa?
Waar Waar Daarood wuu baaba'ay dee.
Ku soco, ku soco,
Waar kan Isaaqee waalane Daarood ka sheekayn. Waar Daarood wuu baaba'ay dee. Laba awoodoodba meesha ku hurdamayo, Daarood iyo Hawiye ahayd. Daarood mee? Harti mee? Mee Dhulbahantiya Majartaankii wada socday? Waar meesha Hawiya ka taliya. Hawiyana reerka doonaya inay legdaan waa Isaaq. Innagaa isku hadhnay. Daarood waa laga soo adkaaday. Ma inagaa isa soo gaadhi leynba hadduu Daarood jiro?
Liibaan wuxuu qaadan layaa Hawiyaha sallinta fadhiya.
Maya, horta i dhegayso. Maya, wallaahi hadduu Daaroodnima saaka jirto inaanan Hawiye isa soo gaadhayna, Daarood buu la rafalaa. Ee ninku Daarood buu quluul u tuuray, aakhiruu Daarood u tuuray. Ninku Daarood buu ayuu dubtay. Marka reerkay isku hadheen waa Isaaq. Isaaq iyo Hawiye isla rafanaya. Waxay sareenaya waa Isaaq iyo Hawiye. Daarood waa beli horaa la cunay. Haddaba Isaaqna Hawiye waa ka adkaanayaayo. Intuu Daarood soo nooleeyo ayuu Daaroodkiisa naf kale iyo boqorkooda intuu soo qaato kursiga geeyo ayuu Israa'iilna soo kaxaynanaya danayo bartaa fadhi. Isaguna Israa'iil bu isku ilaalinaya. Marka
Libaanow, idinku yaa taageersan tihiin, yaa sa wadataan?
Annagu Siciid Cabdilaahi Danay, boqorka Daarood.
Garowa lagu aamini
Dinaa dhisan anagu boqorkaasaan dhisan, Daaroodna waa nagu raacsan yahay Dhulbahantaha.
Waaye nin Garowa dhisi waayey Soomaali weyn dhisi maaye. Horta kaanay dariskaygo, maxaad lambarka qurunkaa u qabsataan mar walba? Waa waxyaalaha laydinkaga badiyo ee waxa weeye dadka uga dimarteen. Ma nin Boosaaso iyo Garowa isu keeni waayey baad leedihiin waanu sidanaa? Taageeradiinu waa taageerad khasaartee. Ummadaa kale ee wax ku oolkaa maxaa idin diiday inaad taageertaan?
Waar iidoo yaryarahan iga hoos qaylinaya maxay leeyihin? Waar dee aamusa. Waar yaahe, caadi ma noo maqlaysaa? Intaa yare qasana adaa ku haya oo kolba ina yaroo Majeerteena soo kaxaysanaya, Hawiyana isagaa kolla mid Majeerteena soo kaxaysanaya, kolla mid Dhulbahantaa soo kaxaysanaye. Intuu kaa caqli badiyey ha iiga sheekayne. Hawiye wuu kaa soo adkaaday, anaa la dagaalamaya. Wax Daarood marka sidaa u eegana waxaan isiriyaa naflo meesha jooga deetana boqor.
Majeerteen baad la hadlaysaa maanaha Hawiye iga adkaada.
Waar sug, Daarood oo dhan buu ka adkaaday, wuu ka adkaaday. Ninkii shalay kaaraa kuu keenay, Lascaanood kuu xoreeyey baabuu kaa kaxaystee. Adkaanta daydayeysaa maxay tahay oo saaka sacab u tumaysaa?
Majeerteen baad ii haysataa aniga.
Tameenu Dhulbahantaa baa toon kii ku xoreeyey buu kaa kaxaystay. Dhiga.
War xoreynta waynu u wada simaneen, adigoo Yuusuf Hartiya iyo anoo Siciid Hartiya, isagoo Maxamed isag taagnaaye. Waxba libin haynaga siinine, baasha waynu u dhammaynay. Amaad baandhaynaysaa?
Yuusuf Hartiguna yuu ahaa?
Dee waa adigu ahaa. Dee xagaad u dhuumanaysaa? Ma markay dhanaanatay baad dhagax tidhaahdeen?
Yaa.
Yaa dee baandhee, aniga lama hoos dhigee.
Waxaad leedahay Qaboojiyow, taa waa wada ridnaye.
Baandhee, caaqil baandhee.
Isku xisbi taa, isku xisbi baanu kahayna xoreynte.
War waa idin salaamay, aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah.
Waar idinku Xasan baa isu dhiibteen inta Daaroodna ka cararteen iyo tolkiina. Dee idinku
Adigu idoor yaryaro, bal ninkiinii baa idiin hadlaya, balmuudka gala.
Waar aamusa dee, eeg way waalayin.
Waa ceeb weeye.
Waa Habar Yooniso.
Sida
Berigaan horta waa Habar Yooniso. Markaan kursiga u daydayay way dhegeystaan, inta kalena ima dhegeystaan. Haysa soo maqiiqaana, iska daayo.
Lahaa ku
War waad iga yaryartay layee fadhi.
Matasha.
Suldaankaagii baanay.
Haye, waa
Isaaq oo dhan baan suldaan u ahayn, laga daba hadla ma jecli.
Waa ogole, waa ogole.
Horta qodobka yaallaa waxa weeye, horta nin daarooda tee aamin, aniguna suldaanka reer Sheekh Isaxaaq baana aamin, midhkaa aamin. Suldaankuna shalay markii Majeerteen ay Hawiye haysteen inay higaraan u soo diray oon idhi ka xoree boqorkii Majeerteen markuu dadka dhibayey. Adigana cadda gudaan kuu soo dhigo, waxaan idhi cadda guda waxaad tidhaahdaa daayay degma Laascaanood, waayo waaba degma madfac ma qaadi karto. Labadii madfac ee u horreeyay markay ku dhacday, midna iyadoo ay isku dhufatay masaajidkeedii ku dhufatay, ayaana inaga daa reerku way fogaadena, waa kuwa masaajidadii iska duqaynaya cawsna aasaye. Hata eeg, anoon kuma soo gaadhin baad caws aastay, intaad kafan ku duubtay ayaad cagaf ku rogtay. Deetana waan kuu dooday. Markaa dooditaankii aan kuu dooday, hay-adda xuquuqal insaankaan haystaa, caaqilkii reer Sheekh Isaxaaq baana ummadoo dhan iyo geeska Afrikan ka taliya. Marka waxa weeye dee booskii Boqor Burhaan baan fadhiyaay. Haddii aan idhi waar daaye degma Laascaanood madfac ma qaadee, Isaaq yaryaruuna uu dhagaxantu kugu soo tuurayay, suldaankuna wuxuu lahaa daaya. Marka horta dee halkaa ku khaldaminay, horta caadi u hadaro, dee suldaanaan xuquuqal insaanka ilaalina maba jiro, taana Daarood ku noqon maayo. Qodobka labaad ee yaalay waxa weeyaan, adiga haddaba nin hartiyaa tahay, hartinimadii ninkii kugu difaacay ee kaaraha keenay ee yidhi se waa qaroon kacisa salaanne kacis kudne kac qosalne, intaasoo qabiil ma kuu timi? Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood ma yimi? Laylkase ma yimi? Carab Saalax iyo waxa weeye Warsangeli iyo Ugaaslabo oo labalaba u socdaa ma kuu yimi? Halkaa intaad aayar soo fadhiisatay habeenkii aad qosashay ee degma Laascaanood ay waxa weeye doorkii dhinaca lagaaga riixay ayaad big tiri.
Dashiishi iyo kaska qabana ku dar.
Waa kaska qabiya iyo kaswaayaba waan arkayay, sugday ma tirin kareelaya. Junuud baa socotee, junuuddii socotay ina dawakhisena khalkhalisay, waxaanu ku jabnayba waxaasay ahaayeene. Hadda eeg, laba qabiil oo Qandala kasoo hadlayana waan arkaya markay dhahaan Qandalaan idhi, wala waa kuwa waxyaalihii naga khalkhaliyey, ciidankayga khalkhaliyey waxaanaan
Hadda Libaanow, Habar Yoonistuna guusha bar bay ka ahaydoo gaadhiga uu saarnaa Faysal Bootaan.
Ukaadi.
Habar Yoonis baa sheegay.
Horta isug.
Inaadeer u kaadi bal.
Horta isugo.
Naa bal dhidhiibsa bal.
Habaryonis wax ma sheegta, waxbay cuntaaye. Habaryonis moska ma cuntaa? Haa bay tiraahdaa. Habaryonis dadka way cuntaaye, iyadu wax ma sheeg sheegtee. Sheeg sheegaba.
Soo gaabi caaqil, soo gaabi.
Habaryonis dilkay taqaanaa, sheeg sheega ma taqaanee, waxbay khaarajisaay. Anigaba iyagoo kuway soo khaarajiyee, miya badooda laysku galaa? Wuu ka qayliya qofkii badooda gala waa gaadhi jino, qofkii fuulaaba uu ku dhex waalanaya. Anigana Allaha ka yeele. Marka Habaryonis badooda lama galo. Ayay Hawiye waa adkaaday, Daarood wuu ka adkaaday. Mar hadduu tacab khasaar ka dhigay Majeerteen iyo maamulkii Puntland intii la socotay ee Laascaanood uu maanta Majeerteen ku dhex jiro, mar hadduu tacab khasaar ka dhigay, uu Daaroodba noqday mid gada ku gari go-ana iyo mid bankii qiyaame ku gari go-ana iyo mid Garow iyo Boosaaso loo kala furfurayo iyo mid Kismaayo, degma Kismaayo ku gari go-ana. Horta Daarood kaad ka sheekaynaysaa halkaa ii dhig. Waxay isku soo haray semifinal ciyaartii waa Isaaq iyo Hawiye. Isaaqna Hawiye laba jeer buu ka qaylisiiyey, uu Qaramada Midoobay geeyey. Marna Amxaar buu watay, marna Israa'iil buu watay, mar saddexaadkana Faatikaanka lagu kala haraya. Soo gal.
Waaya.
Soo qaboojiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Libaanow, aad baan uga xumahay waxyaalihii xigtadu istartay in laysugu mana sheegto. Hadda ree Yuusufow, haddaad nagu eedayseen inaad noo hadasheen oo aad doonaysaan annagoo ree Siciidana markaanu idiin hadalnay inaad qarisaan, hadda taa layska yeeli maayo, ogaada. War haddii waxa weeye aad noo hadashay oo aad tidhi waxa halkaa socda waa khalad, dee annaba idiin hadalnay 1994kii idinkoo halkii nii deganaa, mar aan baabuur rasaasa soo rarno, maray islaantii eedada ahaydee Saado Cali Warsame ay tidhaahdo war hadda sidani waa khalad, oo iyadii loo xidho idinka dartiin, dee taasina waxa weeye waa hadalkii aanu idiin hadalnay.
Haddii marka la leeyahay annaga unbaa idiin hadalnay oo waxa weeye dee khaladkana idiin sheegnay, taa waa looma dhamma. War hadal hadduu wax daaweynayo, annaguna waan idiin hadalna, idinkuna waad hadasheen, qolooyin kale oo Soomaali Maxamedna waa hadleen. Isuguna limin sheegan mayno, isuguna mana sheegan mayno. Taasaan leeyahay. Tan kale ee reer waa rag iyo kaskiqabe iyo gumusoor iyo majeerteenkan aad ka hadashay, horta Liibaanow, dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankaa aad tiri waa soo gurmadeen. Horta niyow, hal dhib baa jira. Dhibkaasina dhib kale ma ahee, nimankaas aad magacowdeen beenaha faafay unbaa lagu tiriyaa. Laakiin idinkoo dee reer Sheekh Isxaaqa, haddaad gadaal eegi lahaydeen ragga unbaad garan lahaydeen, laakiin gadaal baydan eeginba, oo taasaa dhibaatada keentay. Marka in dariska la leexleexiyo oo.